Rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago hooyo gabadheeda u dardaarantay habeenkii la aqalgeynayay. Haddaba hooyadaas caqliga badan gabadheeda maxay ku dhahay? Waxay tiri: hooyo, gurigaa ku dhalatay oo taqaanay iyo dadkaa taqaanid waad ka tegaysaa oo waxaad aadaysaa guri cusub iyo dad cusub ayaad u tegaysaa. Haddaba waxay tidhi, qofka cusub oo u tegaysid amah u noqo, addoon u noqo, asigana wuxuu kuu noqonaa addoonuu kuu noqonaa. 10kan arrinne iga xifdi, haddaa ku camalfashidne way ku anfacaysaa. Haddaba 10ka arrin ay hooyadaas caqliga badan gabadheeda u dardaarantay maxay tahay? Tan koobaad iyo tan labaad: alsuxbatu bilqanaaca waalmucaashara bixusni alsamci waaltaaca. Tan koobaad iyo tan labaad waxay tidhi, ninkaaga wuxuu ku siiyo ku qanac. Ha dhihin hebla tanay haysataa, ana tanaan rabaa ama kanaan rabaa. Wax intuu Ilaahay idin siiye ku qanac. Tan labaadna waxay tidhi, ninkaada si wanaagsan oo la tacaamul oo la dhaqan. Sida wanaagsana ula dhaqmaysidna waxay tahay inaa maqashid wax allaale wuxuu ku yidhaaho, wax allaale wuxuu kaa dalbadane inaa samaysid. Tan saddexaad iyo tan afaraad: altacahudu limowqici caynihi waatafaqudu limowdici anfihi. Indhihiisa meeshay ku dhacaysa fiiri, wax xun yaysan kaa arkin. Sankiisa meeshuu gaarayana fiiri, wax xun yuu kaa urinin. Markaasi waana kale ugu tirta, waxay tidhi: gabadhaydey, waxaan kugu ogahay kuusha marso, biyahane ku qabayso, saabuuntane isku car. Tan shanaad iyo tan lixaad: altafaqud liwaqti tacaamihi waalhuduu cinda manaamihi. Waqtiga cuntadiisa ilaali, oo sababta maxay tahay? Xaraarat aljuuc malhaba, baahida badan waxay keentaa caray keentaa, dhibay keentaa. Tanqiisi noom, qofka haddii hurdada laga kala gooyana maxaa imaanayo? Buuqii dagaal kalaa imaanaa. Idan labadaas waa laba aad u xun. Baahidana way xun tahay oo calooshiisa ilaali, baahiha ku dilin. Hurdada in laga kala gooyana way xun tahay, hurdadiisa ilaali. Markuu jiifo buuqa ka daa, carruurta ka celi, maanta dhanuu bannaanka ku maqnaa. Hurdadiisa ilaali, cuntadiisane ilaali. Tan todobaad iyo tan sideedaad: alcinaayatu bibeytihi wa maalih waalricaayatu linafsihi wa ciyaalihi. Tan todobaad waxay tiri, waxaa si fiican u ilaalisaa gurigiisa iyo xoolihiisa, sidii kuwaaga u ilaalinay sidoo kale iyo ka daran u ilaali. Waxaa kaloo ilaalisaa tan sideedaad, naftiisa iyo caruurtiisane ilaali. Ha dareemo inaa qof muhtam ku tahay, qof jecel inuu wax u qabta inaad tihid ha kaa dareemo. Xoolihiisa haka bahdel, haka dayicin oo wax maalaa yacni ha ku bixinin. Gurigiisa ha burburinin. Naftiisa markuu diyaarno dharkiisa u soo feeree, u keen. Caruurta wanaaji, markuu yimaado caruurtuu labisan oo quslaya ha u yimaado. Sagaalaad iyo tobanaada ugu muhiimsan waxay tidhi: laa tacsiina lahu amran walaa tafshiina lahu siran. Amarkiisa ha caasinin, waa ninkaaga. Hadduu wax ku dhaha sameey, sameey, caasi ha ku noqonin. Sababta maxay tahay? Haddaa ku caasi siday tiri, waa isku dirtay ninkii, qalbigiisuu kugu qabana, wuxuu ku leeyahay gabadhan waaba jeclahay, iyadan hadalkayga ma maqlayso. Tan tobanaadna waxay tidhi: laa tafshiina lahu siran. Sirtiisana bannaankayay bixin, qolka jiifkayaysan ka bixin. Haddaa sirtiisa bixisa maxaa dhacaayo? Lam ta'manii qadra, berri asiga inuu kugu sameeyaa laga yaabaa. Idan sirta ilaali, ninkaagana ha ku caasinin. Waa labada xabo ugu muhiimsan, sagaalaad iyo tobanaad waaye. Hooyadan caqliga badan fiiri, gabadheeda muqadimo fiicanay uu bilaa hadal fiican. Waxay tiri: gurigaagii waa ka tagtay, guri kalaa tagtay. Markii ninkaaga addoon u noqo, asigana addoonuu kuu noqona. Markii intaas soo siis kadib, 10 waano oo biyo dahab lagu qoray siisay. Intaas may ku joojisay? Maya. Kadib arrimahan soo socday u sheeg. Waxay ku tiri: iyaaki walfarax cinda ikti'aabihi. Waxaa iska ilaalisaa inaad faraxdid ama ku qusushid markuu asiga murugaysan yahay, dhibaa ku dhacay, ha ku quslin. Walikti'aab cinda faraxihi, asoo faraxsanaa kuu yimid oo raba inuu wax fiican kuu sheego, Murug ha tusin. Sababta maxay tahay? Fal uulaa, tan koowaad, ninkaagoo faraxsan haddaa murugaysid, taqsiir waa gaabinaysa, xaqiisaa ka gaabinaysaa. Tan labaadna, asigoo faraxsan oo kuu yimid tagdi waa niya jibisay. Iska ilaali marka arrimahaasne. Hooyada markay intaas usoo sheegtay, waxay rabtaa inay tusto natiijada. Maxay waxaas dhan u sameynay? Waxay tidhi: wa ashaddu maa takuuniina lahu icdaaman. Mar kastaa ninkaaga weynaysid, qiimihiisa kor u qaadid, ashaddu maa yakuunu laki ikraaman, adigana waa mar kastuu ku karaameeyo uu madax korkiisa ku saaro. Hooyadii waxay ugu soo gebagabaysay, waxay tihi: hooyoy, lantasi waxaan kuu sheegay, ninkaaga qalbigiisa meel fiican kama gaaraysid ilaa waxuu jecel yahay iyo waxaa adiga jeceshahay. Wuxuu asiga jecel yahay aada horumarisid, wuxuu nacban yahay iyo waxaa adiga nacban tihidne wuxuu asiga nacban yahay aa horumarisid. Macnaheeda si kale haddaan u dhigno, ninkaaga wax kastoo farax gelinaayo uu jecel yahay, adigana waa inuu ku farax geliyo oo aada jeclaatid. Wax kastoo ninkaaga nacban yahay oo murjinayana, adigana waa inaa nacbanaatid, caleeshaan ninkaaga nacban. Su-aasha meesha taalla waxay tahay marka, hooyadan gabadheeda laga aroosooyo maxay hadalkaas u leedahay? Gabadheeda hadalkaas waanada maxay u leedahay? Sababtay u leedahay waxay tahay, gabadheeda waxay rabtaa inay ku noolaato nolosha boqoraday rabtaa inay ku noolaato. Iyadaa nolol soo aragtay, way ogaatay, khibray soo yeelatay. Waxay ogaatay ninkaaga waxa keliya wax aaga qaadanaysa inay tahay inaa ateecdid, amarkiisa aa yeeshid. Ma rumaysanaysaa? Profesoro Ingiriis ayaa kitaab ka qor, Sheekh Mustafa Ismaaciila ka duubay. Wuxuu yidhi kitaabay qortay ay dhehayso: haddaa rabtid ninkaaga inaad wax ka qaadatid, ateeco, haye dheh. Haddaa isku taagtid laakiin, waxay tihi, waa libaaxu, wuu ku burburina. Gaaladii oo hadda dumarka ku dhehaysay addoommo ma tihiina, bannaanka usoo baxa, ayaa hadda fahmay xaqiiqada fahmo. Laakiin annaga muslimiinaa nahay, diinta Ilaahay waxayna amartay ayaan samaynaynaa. Markaan 10-kan qisa aga sheekeeyey dhalinyarta, waxay igu dhaheen hooyooyinkaas waa dhammaadeen. Waxaan ku dhahay maya, wallaahi way joogaan hooyooyinkaas. Qaar ka midna anigaa arkay, aqaanane. Hooyooyinka saasoo kale wanaagsanoo gabdhahooda rabo nolol fiican inay ku noolaadoonoo waaninayo ayaa wallaahi ka badan hooyooyinka dhahayo yaa lagu xukumin habeenka koobaad waaye ninka, habeenka koobaad indhagoodan tus, iyo tan dhehaysa ninkaaga ateec, tan dhehaysa ninkaaga ateeca, wallaahi ka badan. Qaar badanna waa aqaanaa. Walxamdu lilah, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliya khayr badanaa ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo, guryaheennana Allah hanoo hagaajiyo.
Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago aabbo wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalayay. Haddaba aabbahaas wiilkiisa muxuu ku yidhi?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. 2 maalmood ka hor waxaa idiinla wadaagay hooyo gabadheeda u dardaarantay habeenkii la aqalgeynayay. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago aabbo wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalayay. Haddaba aabbahaas wiilkiisa muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: wiilkaygo, gurigaaga cusub haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, xaaskaaga ha kaa hesho 10-kan arrin. Haddaba 10-ka arrin oo aabbahaas caqliga badan wiilkiisa u dardaarmay maxay yihiin? Tan koowaad iyo tan labaad, wuxuu yidhi dumarka waxay jecel yihiin in la dallaceeyo iyo in jeceelka in la jecel yahay loo sheego. In la dallaceeyo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Caaisha markuu u yeeraya muxuu dhihi jiray? Yaa Caaish. Xataa Caaisha ma dhihi jirin. Fiir, wuu dalacaynaya, magac qurxan, hadal qurxan ayuu siinaya. In jeceelka loo sheegane way jecel yihiin. Rasuulka sal alla alay slam markii la weydiiyo yaa dadka uu jecesha, wuxuu dhihi jiray Caaisha. Wuxuu yidhi hadday labadaas arrin kaa wayso, dalacna kaa wayso, inaad jeceshiid aa u sheegtay ay kaa wayso, dhexdiina waxaa dhacayo gaab, firaaqaa dhacayso. Markay firaaqadaas dhacdane, naxariistii ood ka heli lahayd way ka tegaysaa. Haddaba labadaas arrin ha moogaan. Ceeb ma ahna xaaskaaga inaad ku tiraahid waa ku jeclahay. Inay dadka ogaadaan inaa xaaskaaga jeceshihidne ceeb ma ahan, leana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la ogaa xaaskiisa Caaisho inuu jeclaa. Tan saddexaad wuxuu yidhi dumarka waxay nacban yihiin ninka ad adagoo hadalka ad adagoo naxariisanin. Dumarka ma jeclo.
Ninka daciifka ahna way addoonsadaan. Ee meeshii ad adeeg laaga baahan yahayna ad adeegha laga helo, meeshii naxariis iyo jileec lagaaga baahan yahayna jiljileeca ha kaa hesho. Tan afaraad wuxuu yidhi dumarka waxay nimankooda ka jecel yihiin, waxay nimankooda ka jecel yihiin xaaskooda inay ka arkaan. Oo maxaa ah? Hadal wanaagsan, islabisaad, isqurxin, iscarfin. Intaas yiisan kaa waynin. Hana u dhowaanin xaaskaaga adigoo shiiray. Sidan gurigaaga markaa soo geshid, kow isnadiifi, cadayso, haddaa qabeys u baahan tihidna qabayso. Tan shanaad wuxuu yidhi guriga waa boqortooyada gabadha, waxayna ictiqaadsan tahay inay ayada ka tahay boqoradda. Haddaba boqortooyadeeda ha burburinin oo ilaali. Macnaheeda waxaa waaye furitaanka ha ku degdegin. Haddaa xaawishid inaa boqortooyadeeda burburisid, way ku nacaysaa, wayna kula dagaalamaysaa. Boqor walbo adduunyadan joogo ma jecla qof inuu boqortooyadiisa kusoo xadgudbo. Hadday rabto weji kala ha ku tusto oo ha kaa xishoota, laakiin qofkii boqortooyadeeda burburiyo way nacbantahay, siduu qofka boqorka u nacban yahay inuu qof boqortooyadiisa burburiyo. Tan lixaad wuxuu yidhi dumarka waxay jecel yihiin ninkooda inay kasbadaan, ehelkoodana way jecel yihiinoo inay la xiriiraan way jecel yihiin. Haddaba adiga iyo ehelkeeda hal miisaan ha isa saarin. Ha ku qasbin xaaskaaga inay kala doorato adiga ama ehelkeeda, miisaankaas ha isa saarin. Haddaa iskhilaaftaan ehelkeeda, ehelkeedane waa qaraabo, ixtiraamay ku leeyihiin, adigana ninkeedaa tahoo ixtiraamay aa ku leedahay. Ha qasbin gabadha marka, ha ku dhihin ama ehelkaaga ama aniga mid i dooro ha dhihin. Sababta waxay tahay hadday ehelkeeda dooratana gurigaaga wuu burbura, haddii adiga ku dooratane noloshii kula nooshahay xataa kuma faraxsanaanayso, sababto ay tahay ehelkeeda ka goysay. Ee iska ilaali arrintaas. Tan todobaad wuxuu yidhi dumarka waxaa laga abuuray fiir qalloocan. Taasna ceeb ma ahan, quruxdeedaaba ku jirto. Haddaba hadday qaldanto ha soo boodino, xoog ha u soo boodino, fiirta waa hagaajina ha dhihin. Laan haddaa xoog u soo geshid oo dagaal culus soo qaadid, fiirta inay jabtaa laga yaabaa, jabitaankana waa furitaan. Haddaba hadday qalad samayso, qaladka si tartiib u sax, farahana ha ka qaadin qaladka ilaa uu xoogaysto, hadhow ah hagaajin weyso. Qalad markay gasho, qaladka markaas ay gashay keliya hagaajiyo sax, laakiin buug horo ha furin, si tartiiboo deganoo naxariis ku jirtane u hagaaji. Tan sideedaad, dumarka waxaa caado u ah inay qofkii ixsaan weligiis usoo sameynaya hadday hal maalin wax ka waayaan inay ugu jawaabaan weligaa wax ima sameynin. Waana aragnay, wayna joogaan. Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaaba noo sheegay, wuxuu yiri takfurna alcashiir. Qofkiin hadduu qof ninkeeda ixsaan u sameeyo weligiis oo hal maalin wax u keenin, waxay ku leedahay maa ra'aytu minka khayran qad ayay ku leedahay. Idan haddaa intaas ka aragti, wuxuu yidhi ha ku nicin intaas, waa dhaqankooda. Intaas haddaa ku nacdo, waxyaalo badan oo ka jeclaatid ayaa arkaysaa. Rasuul sal ly slam noo sheegayo haddaa wax ka nacdaan, wax kale aa ka jeclaataan ayaa ka arkaysaa. Ee intaas ay kugu samaysay xaaskaaga ha ku nicin, hana ku burburinin gurigaaga. Tan sagaalaad waa khatar waaye. Wuxuu yidhi dumarka waxaa soo marto waqtiyo ay dhibaato ku jiraan ama culees haayo, Ilaahaygii abuuray xataa waajibaadka wuu ka qaaday. Wuxuu yidhi salaad kuguma lihi, soonka maha soominoo gadaal ka gud. Markaasoo kale markay ku jirto u naxariiso, weydiinta badanne ka yaray. Aabboo kale iyo hooyoo kale waqtigaasoo kale u noqo, waqtigaas garab istaag. Waqtiyada dumarkana way badan yihiinoo waa waqtiga bilaha ama markay uurka leedahay ama markay dhashay kadib. Mararkaasoo kale oo Ilaahaygii abuurayba culeyska ka qaaday, adigana ka qaad ama ka yareeyo, garab istaag. Tan tobanaada ugu khatarsan, aabbahan caqliga badan wiilkiisa wuxuu ku yidhi fiir, wuxuu yidhi wiilkaygu xaaskaaga adiga guriga kuu fadhisaa. Wuxuu yidhi waa asiira, qof lasoo qabsaday ahaan oo kale, waa guriga kama baxdo, aday cunto kuu karinaysaa, aday caruurta kuu haysaa.
Maadaama intaas ay tahay, dacfigeeda fiiri. Maadaama qof daciifata, adiga xoojiyo, u naxariisa, naxariisa ka hesho. Qaladkeeda ha fiirinino, wanaageeda fiiri. Jeceyl ha kaa aragto. Haddii jeceyl iyo wanaag iyo naxariis kaa aragto, waxay kuu noqonaysaa khayr mataac, qof lala noolaado qof ugu fiicanay kuu noqonaysaa, wa shariikat xayaat, qof nolol lala wadaagana qof ugu fiican ayay kuu noqonaysaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, ragga akhayaarta waxaan rabaa inaan ku dhaho oo aniga ka mid ahay, 10kan arrin aan ku camalfalno. Dumarka walaalaheena waxaan rabaa inaan dhaho, 10kii arrin oo 2 maalmood kahor soo sheegnay idinkana ku camalfala. Nolol wanaagsan. Jazaakum rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago hooyo gabadheeda u dardaarantay habeenkii la aqalgeynayay. Haddaba hooyadaas caqliga badan gabadheeda maxay ku dhahay? Waxay tiri: hooyo, gurigaa ku dhalatay oo taqaanay iyo dadkaa taqaanid waad ka tegaysaa oo waxaad aadaysaa guri cusub iyo dad cusub ayaad u tegaysaa. Haddaba waxay tidhi, qofka cusubaa u tegaysid amah u noqo, addoon u noqo, asigana wuxuu kuu noqonaa addoonuu kuu noqonaa. 10kan arrinne iga xifdi, haddaa ku camalfashidne way ku anfacaysaa. Haddaba 10ka arrin ay hooyadaas caqliga badan gabadheeda u dardaarantay maxay tahay? Tan koobaad iyo tan labaad, alsuxbatu bilqanaaca waalmucaashara bixusni alsamci waaltaaca. Tan koobaad iyo tan labaad waxay tidhi, ninkaaga wuxuu ku siiyo ku qanac. Ha dhihin hebla tanay haysataa, ana tanaan rabaa ama kanaan rabaa. Wax intuu Ilaahay idin siiye ku qanac. Tan labaadna waxay tihi, ninkaada si wanaagsan oola tacaamul, oola dhaqan. Sida wanaagsana ula dhaqmaysidna waxay tahay inaa maqashid wax allaale wuxuu ku yidhaaho, wax allaale wuxuu kaa dalbadane inaa samaysid. Tan saddexaad iyo tan afaraad, altacahudu limowqici caynihi waatafaqudu limowdici anfihi. Indhihiisa meeshay ku dhacaysa fiiri, wax xun yaysan kaa arkin. Sankiisa meeshuu gaarayana fiiri, wax xun yuu kaa urinin. Markaasi waana kale ugu tirta, waxay tidhi: gabadhaydey, waxaan kugu ogahay kuusha marso, biyahane ku qabayso, saabuuntane isku cad. Tan shanaad iyo tan lixaad, altafaqud liwaqti tacaamihi waalhuduu cinda manaamihi. Waqtiga cuntadiisa ilaali. Oo sababta maxay tahay? Xaraarat aljuuc malhaba, baahida badan waxay keentaa caray keentaa, dhibay keentaa. Tanqiisi noom, qofka haddii hurdada laga kala gooyana maxaa imaanayo? Buuqii dagaal kalaa imaanaa. Idan labadaas waa laba aad u xun. Baahidana way xun tahay oo calooshiisa ilaali, baahiha ku dilin. Hurdada in laga kala gooyana way xun tahay, hurdadiisa ilaali. Markuu jiifo buuqa ka daa, carruurta ka celi, maanta dhanuu bannaanka ku maqnaa. Hurdadiisa ilaali, cuntadiisane ilaali. Tan todobaad iyo tan sideedaad, alcinaayatu bibeytihi wa maalih waalricaayatu linafsihi wa ciyaalihi. Tan todobaad waxay tihi, waxaa si fiican u ilaalisaa gurigiisa iyo xoolihiisa, sidii kuwaaga u ilaalinay sidoo kale iyo ka daran u ilaali. Waxaa kaloo ilaalisaa tan sideedaad, naftiisa iyo caruurtiisane ilaali. Ha dareemo inaa qof muhtam ku tahay, qof jecel inuu wax u qabto inaad tihid ha kaa dareemo. Xoolihiisa haka bahdel, haka dayicin oo wax maalaa yacni ha ku bixinin. Gurigiisa ha burburinin. Naftiisa markuu diyaar noqo dharkiisa usoo feeree, u keen. Caruurta wanaaji, markuu yimaado caruurtuu labisanoo quslaya ha u yimaado. Sagaalaad iyo tobanaada ugu muhiimsan waxay tiri: laa tacsiina lahu amran walaa tafshiina lahu siran. Amarkiisa ha caasinin, waa ninkaaga. Hadduu wax ku dhaha sameey, sameey, caasi ha ku noqonin. Sababta maxay tahay? Haddaa ku caasi siday tiri, waa isku dirtay ninkii, qalbigiisuu kugu qabana. Wuxuu ku leeyahay gabadhan waaba jeclahay, Iyadana hadalkayga ma maqlayso. Tan 10aadna waxay tidhi: laa tafshiina lahu sira, sirtiisana bannaankayay bixin, qolka jiifkayaysan ka bixin. Haddaa sirtiisa bixisa maxaa dhacaayo? Lam ta'manii qadra, biri asiga inuu kugu sameeyaa laga yaabaa. Idan sirta ilaali, ninkaagana ha ku caasinin. Waa labada xabo ugu muhiimsan, sagaalaad iyo 10aad waaye. Hooyadan caqliga badan fiiri, gabadheeda muqadimo fiicanay uu bilaa hadal fiican. Waxay tiri: gurigaagii waa ka tagtay, guri kalaa tagtay, markii ninkaaga addoon u noqo, asigana addoonuu kuu noqona. Markii intaas soo siis kadib 10 waano oo biyo dahab lagu qoray siisay. Intaas may ku joojisay? Maya. Kadib arrimahan soo socday u sheeg. Waxay ku tiri: iyaaki walfarax cinda ikti'aabihi, waxaa iska ilaalisaa inaad faraxdid ama ku qusushid markuu asiga murugaysan yahay. Dhibaa ku dhacay, ha ku quslin. Walikti'aab cinda faraxihi, asoo faraxsanaa kuu yimid oo raba inuu wax fiican kuu sheego, murug ha tusin. Sababta maxay tahay? Fal uulaa, tan koowaad, ninkaagoo faraxsan haddaa murugaysid, taqsiir waa gaabinaysa, xaqiisaa ka gaabinaysaa. Tan labaadna, asigoo faraxsan oo kuu yimid tagdi waa niya jibisay. Iska ilaali marka arrimahaasne. Hooyada markay intaas usoo sheegtay, waxay rabtaa inay tusto natiijada. Maxay waxaas dhan u sameynay? Waxay tidhi: wa ashaddu maa takuuniina lahu icdaaman, mar kastaa ninkaaga weynaysid, qiimihiisa kor u qaadid, ashaddu maa yakuunu laki ikraaman, adigana waa mar kastuu ku karaameeyo, uu madax korkiisa ku saaro. Hooyadii waxay ugu soo gebagabaysay, waxay tihi: hooyoy, lantasi waxaan kuu sheegay, ninkaaga qalbigiisa meel fiican kama gaaraysid ilaa aa waxuu jecel yahay iyo waxaa adiga jeceshahay, wuxuu asiga jecel yahay aada hormarisid, wuxuu nacban yahay iyo waxaa adiga nacban tihidne wuxuu asiga nacban yahay aa hormarisid. Macnaheeda si kale haddaan u dhigno, ninkaaga wax kastoo farax gelinaayo uu jecel yahay, adigana waa inuu ku farax geliyo oo aada jeclaatid. Wax kastoo ninkaaga nacban yahay oo murjinayana, adigana waa inaad nacbanaatid, caleeshaan ninkaaga nacban. Su-aasha meesha taalla waxay tahay marka, hooyadan gabadheeda laga aroosooyo maxay hadalkaas u leedahay? Gabadheeda hadalkaas waanada maxay u leedahay? Sababtay u leedahay waxay tahay, gabadheeda waxay rabtaa inay ku noolaato nolosha boqoraday rabtaa inay ku noolaato. Iyadaa nolol soo aragtay, way ogaatay, khibray soo yeelatay. Waxay ogaatay ninkaaga waxa keliya wax aaga qaadanaysa inay tahay inaad ateecdid, amarkiisa aa yeeshid. Ma rumaysanaysaa? Profesoro Ingiriis ayaa kitaab ka qorshay, Sheekh Mustafa Ismaaciila ka duubay. Wuxuu yidhi kitaabay qortay ay dhehayso: haddaa rabtid ninkaaga inaad wax ka qaadatid, ateeco, haye dheh. Haddaa isku taagtid laakiin, waxay tihi, waa libaaxu, wuu ku burburina. Gaaladii oo hadda dumarka ku dhehaysay addoommo ma tihiina, bannaanka usoo baxa, ayaa hadda fahmay xaqiiqada fahmo. Laakiin annaga muslimiinaa nahay, diinta Ilaahay waxayna amartay ayaan samaynaynaa. Markaan 10kan qisa aga sheekeeyey dhalinyarta, waxay igu dhaheen hooyooyinkaas waa dhammaadeen. Waxaan ku dhahay maya, wallaahi way joogaan hooyooyinkaas. Qaar ka midna anigaa arkay aqaanane. Hooyooyinka saasoo kale wanaagsanoo gabdhahooda rabo nolol fiican inay ku noolaadoonoo waaninayo ayaa wallaahi ka badan hooyooyinka dhahayo yaa lagu xukumin habeenka koobaad waaye, ninka habeenka koobaad indhagoodan tus, iyo tan dhehaysa ninkaaga ateec, tan dhehaysa ninkaaga ateeca, wallaahi ka badan. Qaar badanna waa aqaanaa. Walxamdu lilah, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliya khayr badanaa ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo, guryaheennana Allah hanoo hagaajiyo.
Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago aabbo wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalayay. Haddaba aabbahaas wiilkiisa muxuu ku yidhi?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. 2 maalmood ka hor waxaa idiinla wadaagay hooyo gabadheeda u dardaarantay habeenkii la aqalgeynay. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago aabbo wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalaayay. Haddaba aabbahaas wiilkiisa muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: wiilkaygo, gurigaaga cusub haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, xaaskaaga ha kaa hesho 10kan arrin. Haddaba 10ka arrin oo aabbahaas caqliga badan wiilkiisa u dardaarmay maxay yihiin? Tan koowaad iyo tan labaad, wuxuu yidhi dumarka waxay jecel yihiin in la dallaceeyo iyo in jeceelka in la jecel yahay loo sheego.
In la dallaceeyo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Caaisha markuu u yeeraya muxuu dhihi jiray? Yaa Caaish. Xataa Caaisha ma dhihi jirin. Fiir, wuu dalacaynaya, magac qurxan, hadal qurxan ayuu siinaya. In jeceelka loo sheegane way jecel yihiin. Rasuulka sal alla alay slam markii la weydiiyo yaa dadka uu jecesha, wuxuu dhihi jiray Caaisha. Wuxuu yidhi hadday labadaas arrin kaa wayso, dalacna kaa wayso, inaad jeceshiid aa u sheegtay ay kaa wayso, dhexdiina waxaa dhacayo gaab, firaaqaa dhacayso. Markay firaaqadaas dhacdane, naxariistii ood ka heli lahayd way ka tegaysaa. Haddaba labadaas arrin ha moogaan. Ceeb ma ahna xaaskaaga inaad ku tiraahid waa ku jeclahay. Inay dadka ogaadaan inaa xaaskaaga jeceshihidne ceeb ma ahan, leana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la ogaa xaaskiisa Caaisho inuu jeclaa. Tan saddexaad wuxuu yidhi dumarka waxay nacban yihiin ninka ad adagoo hadalka ad adagoo naxariisanin. Dumarka ma jeclo. Ninka daciifka ahna way addoonsadaan. Ee meeshii ad adeeg laaga baahan yahayna ad adeegka laga helo, meeshii naxariis iyo jileec lagaaga baahan yahayna jiljileeca ha kaa hesho. Tan afaraad wuxuu yidhi dumarka waxay nimankooda ka jecel yihiin, waxay nimankooda ka jecel yihiin xaaskooda inay ka arkaan. Oo maxaa ah? Hadal wanaagsan, islabisaad, isqurxin, iscarfin. Intaas yiisan kaa waynin. Hana u dhowaanin xaaskaaga adigoo shiiray. Sidan gurigaaga markaa soo gashid, kow isnadiifi, cadayso, haddaa qabeys u baahan tihidna qabayso. Tan shanaad wuxuu yidhi guriga waa boqortooyada gabadha, waxayna ictiqaadsan tahay inay ayada ka tahay boqoradda. Haddaba boqortooyadeeda ha burburinin oo ilaali. Macnaheeda waxaa waaye furitaanka ha ku degdegin. Haddaa xaawishid inaad boqortooyadeeda burburisid, way ku nacaysaa, wayna kula dagaalamaysaa. Boqor walbo adduunyadan joogo ma jecla qof inuu boqortooyadiisa kusoo xadgudbo. Hadday rabto weji kala ha ku tusto oo ha kaa xishoota, laakiin qofkii boqortooyadeeda burburiyo way nacbantahay, siduu qofka boqorka u nacban yahay inuu qof boqortooyadiisa burburiyo. Tan lixaad wuxuu yidhi dumarka waxay jecel yihiin ninkooda inay kasbadaan, ehelkoodana way jecel yihiinoo inay la xiriiraan way jecel yihiin. Haddaba adiga iyo ehelkeeda hal miisaan ha isa saarin. Ha ku qasbin xaaskaaga inay kala doorato adiga ama ehelkeeda. Miisaankaas ha isa saarin. Haddaa iskhilaaftaan ehelkeeda, ehelkeedane waa qaraabo, ixtiraamay ku leeyihiin, adigana ninkeedaa tahoo ixtiraamay aa ku leedahay. Ha qasbin gabadha marka, ha ku dhihin ama ehelkaaga ama aniga mid i dooro ha dhihin. Sababta waxay tahay hadday ehelkeeda dooratana gurigaaga wuu burbura, hadday adiga ku dooratane noloshii kula nooshahay xataa kuma faraxsanaanayso, sababto ay tahay ehelkeeda ka goysay. Ee iska ilaali arrintaas. Tan todobaad wuxuu yidhi dumarka waxaa laga abuuray fiir qalloocan. Taasna ceeb ma ahan, quruxdeedaaba ku jirto. Haddaba hadday qaldanto ha soo boodino, xoog ha u soo boodino, fiirta waa hagaajina ha dhihin. Laan haddaa xoog u soo geshid oo dagaal culus soo qaadid, fiirta inay jabtaa laga yaabaa, jabitaankana waa furitaan. Haddaba hadday qalad samayso, qaladka si tartiib u sax, farahana ha ka qaadin qaladka ilaa uu xoogaysto, hadhow aa hagaajin weyso. Qalad markay gasho, qaladka markaas ay gashay keliya hagaajiyo sax, laakiin buug horo ha furin, si tartiiboo deganoo naxariis ku jirtane u hagaaji. Tan sideedaad, dumarka waxaa caado u ah inay qofkii ixsaan weligiis usoo sameynaya hadday hal maalin wax ka waayaan inay ugu jawaabaan weligaa wax ima sameynin. Waana aragnay, wayna joogaan. Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaaba noo sheegay, wuxuu yiri takfurna alcashiir. Qofkiin hadduu qof ninkeeda ixsaan u sameeyo weligiis oo hal maalin wax u keenin, waxay ku leedahay maa ra'aytu minka khayran qad ayay ku leedahay. Idan haddaa intaas ka aragti, wuxuu yidhi ha ku nicin intaas, waa dhaqankooda. Intaas haddaa ku nacda, waxyaalo badan oo ka jeclaatid ayaa arkaysaa. Rasuul sal ly slam noo sheegayo haddaa wax ka nacdaan, wax kale aa ka jeclaataan ayaa ka arkaysaa. Ee intaas ay kugu samaysay
Xaaskaaga ha ku nicin, hana ku burburinin gurigaaga. Tan sagaalaad waa khatar waaye. Wuxuu yidhi dumarka waxaa soo marto waqtiyo ay dhibaato ku jiraan ama culees haayo, Ilaahaygii abuuray xataa waajibaadka wuu ka qaaday. Wuxuu yidhi salaad kuguma lihi, soonka maha soominuu gadaal ka gud. Markaasoo kale markay ku jirto u naxariiso, weydiinta badanne ka yaray. Aabboo kale iyo hooyoo kale waqtigaasoo kale u noqo, waqtigaas garab istaag. Waqtiyada dumarkana way badan yihiinoo waa waqtiga bilaha ama markay uurka leedahay ama markay dhashay kadib. Mararkaasoo kale oo Ilaahaygii abuurayba culeyska ka qaaday, adigana ka qaad ama ka yareeyo, garab istaag. Tan tobanaada ugu khatarsan, aabbahan caqliga badan wiilkiisa wuxuu ku yidhi, fiir, wuxuu yidhi wiilkaygu xaaskaaga adiga guriga kuu fadhisaa. Wuxuu yidhi waa asiira, qof lasoo qabsaday ahaan oo kale waa, guriga kama baxdo, aday cunto kuu karinaysaa, aday caruurta kuu haysaa. Maadaama intaas ay tahay dacfigeeda fiiri, maadaama qof daciifata adiga xoojiyo, u naxariisa, naxariisa ka hesho. Qaladkeeda ha fiirinino, wanaageeda fiiri, jeceyl ha kaa aragto. Haddii jeceyl iyo wanaag iyo naxariis kaa aragto, waxay kuu noqonaysaa khayr mataac, qof lala noolaado qof ugu fiicanay kuu noqonaysaa, wa shariikat xayaat, qof nolol lala wadaagana qof ugu fiican ayay kuu noqonaysaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, ragga akhayaarta waxaan rabaa inaan ku dhaho oo aniga ka mid ahay, 10kan arrin aan ku camalfalno. Dumarka walaalaheena waxaan rabaa inaan dhaho 10kii arrin oo 2 maalmood ka hor soo sheegnay idinkana ku camalfala, nolol wanaagsan. Jazaakum Allah khayr. Ilahay guryaheena guryo wanaagsan ha naga dhigo, caruurteena caruur saalixiin ha naga dhigo, ahlu jannana Allah ha naga dhigo. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.